Magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland waxay martigelisay doorashadii guddoonka Jubbaland oo dad badan ula muuqata inaan loo dhammayn. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada ka dhacday Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay soo saartay warqad ay ku cadaynayso inaanay aqoonsanayn Jubbaland. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee ayay u arkaan xiisada ka taagan maamul goboleedka Jubbaland?
Aniga hadda fikirkay ka dhiibtay doorashada Jubbaland, waxaan isleeyahay si cadaalad ah u dhacday oo transparency ah. Macnaha maamulka meesha ka jiray oo Axmedow hogaamiyo, nin wuxuu ahaa wax badan meesha amnigeeda aad u sugay, nin wax badan wax ka qabtay. Nin kaloo dhaamo maanta haddana qaban lahaa ma jiraan isleeyahay. Hadda nin kaloo lagu bedeli lahaa oo amniga macnaha iyo suu hawsha u qabtay nin dhaamo ma laha isleeyahay. Asagana ku soo laabtana waa fikradda aan fikraddeeda.
Ani shakhsiyan qaabka doorashooyinka ee hadda Jubbaland ay u socoto iyo qaabka loo wado uma arko qaab wanaagsan, waayo waddanka waxaa ka talisa dowlad oo dhexe oo federaal ah, kuna shaqo leh arrimahaas camal inay farageliso wasaaradda arrimaha gudaha, dee in laga qaybgeliyo oo si fiican loo degeysto oo doorashada la wado oo sidaas ay ku socoto. Waxaa waaye aragtidiisaas ay ku wanaagsan tahay.
Doorashooyinka Jubbaland anigu waxaan u arkaa horta sida dowladda ay federaalku ay rabto iyo sida Axmed Madoobe uu rabo waa laba kala siyaabood. Laakiin anigu sida ugu doorka roon ee nabadgelyo ay ku dhici lahayd, anigu waxaan odhan lahaa sida Axmed Madoobe in loo daayo, Axmed Madoobe in loo daayo. Sababta Axmed Madoobe waa nin dhulkii garanayo, waa nin siyaasadeedii garanayo, waa nin nidaamkeedii garanayo, waa nin amnigeedii garanaya. Ma garat? Axmed Madoobe nin ku dhaamaayey oo maanta imanaya Jubbaland ma jiro. Axmed Madoobe ha loo daayo, aragtideedu anigu saasaan qabaa.
Waxaan u arkaa doorashadaasu doorasho ku shubasho ah ee aan loo dhammayn, ee raggii asaga waardiyaha u ahaa iyo boodhigaaryadiisii in uu keensaday baarlamaankii oo ay sheegayaan qolada kitaabka la mariyey ay kitaab beena ku dhaarteen, Soomaalidii meesha deegaanka u lahaydna aysan ku dhammayn. Waa kuwa dhanka kale ka samaynaya baarlamaan. Waa ku shubasho, waana waxaan loo baahnayn, waxayna horseedayaan in ay dagaal sokeeye ay ka sameeyaan magaalo aamina oo Kismaayo la yidhaahdo. Mana xukumo asagu gobollada uu sheegtay ee waxaa xukuma niman dhallinyaro ah oo Soomaali ahaa 90% xukuma. Marka waa ku shubasho, raalli lagama ahan, looma dhamma. Waa in istaqaan iyo in laaluush qaadatay inta meesha laga doortay oo aan Ilaahayna ka baqayn, aadanahana ka xishoonayn.
Si cadaalad ayay u dhacday, laakiin aad baan u taageersanaa Axmed Maxamed Islaam inuu dib u soo laabto. Ma garatee? Waa nin macnaha Waddani ah, Soomaali ah oo xaqan u lah inuu dib u soo laabto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Doorashada Jubbaland waxaan u arkaa mid tuutuub oo gacan nin ay igu jirto Jubbaland oo ma i baahna. Waa federalism, waa dad Dir iyo Daarood isku tegey, Soomaali weyn isku tagtay weeye. Ma aha meel ay leeyihiin Kablalax iyo ay Absame. Ha ka daayo, anigu nin Kablalaxa baana, nin Hartiya baana, nin Bajarteena. Ha ka daaya Aadan Madoobe wuxuu ku wada Jubbaland.
Kafeya Daahir Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.